Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo kordhaya waqooyiga gobolka Jarar, iyadoo la tilmaamayo in jabhaddii dhowaan la asaasayey ambaba dagaalku uu ka dhacay magaalada ama tuulada lagu magacaabo Dawacaley inay gebi ahaanba haatan iyagoo ciidamo kala wata ay gebi ahaanba soo galeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo muuqaala isaga soo duubay, sidoo kalena ay la socdaan wariyaal ka socda dhanka Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadoodu ay kusii qulqulayaan, dhanka kalena ay doonayaan gebi ahaanba sidii lagu soo afjari lahaa, iyadoo uu kasoo dhexgalay, sida ay saraakiishu noo sheegeen, safarka uu ku yimid magaalada Goday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Inta uu ka joogana ama uu ka noqonayana gebi ahaanba loo kaadin doono, laakiin maalinta berri iyo wixii ka dambeeyana ay suuragal tahay in guluf colaadeed lagu qaado, gebi ahaanba lagu sugayo ammaanka kooxaha ka dhurdhurdaynaya waqooyiga gobolkaasi Jarar. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal xogihii ugu dambeeya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in duqiimo xoogan lagu hayo kooxihii laftigoodu ka dhurdhurdaynaya buuraha Galgala ee dhanka iyo Puntland, iyadoo la tilmaamayo in droniska sida daran wuxu gumaada gebi ahaanba kooxahaasi lagu garaacayo. Waa kooxaha argagixisade, waxaana la tilmaamayaa in maamulka Puntland ay gebi ahaanba guula waaweyn ay halkaasi kasoo hooyayeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, warar kasoo kordhaya dowladnimada dalka Soomaaliya iyo weliba meesha la maraya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Soo dhawow Suldaan Gooniyow.
Burugud waa dhawa, mahadsantahay.
Waxaynu ku bilaabaynaa horta meeshu waa dhul aada u ballaadhan oo dadku Dawcaley unbaa caan noqotay. Dawcaleydii agageedii baan ku bilaabaynaa. Nimankii jabhadda ahaa waxa ay meelaha tataagnaadaanba bartanka bay u galeen deegaankii.
Horta jabhaddii way ballaaratay.
Haye.
Waagi jabhaddii dee beesha Carab waa la dhahay.
Haye.
Hadda laakiin waa ballaaratay, waxaa waa Garxajisaa ku biiray, waxaa ku biiray Ciidagala niman la yidhaahdo. Xaaladdu cir ka jirtaa.
Haye.
Somaliland gudaheedana dee jabhado kaloo laga abuulay waa arkay.
Haye.
Markaan waxaan is leeyahay hadda sida hore xaaladdu ma aha.
Haye.
Waxaa jirto ugu yaraan, maxaa la yidhahdaa, ilaa dhowr boqol oo askari oo jabhadiina gudaha ku jiraan.
Haye.
Kuwa deegaanka degnaana waa isdiyaareen, waxay leeyihin war anagu isma diyaarinayn in Ogaadeen bariis dad ka iibsada, maxaa la dhahaa, dhahan waxaan la heshiinaynaa Ogaadeen ma yeelayn oo bariis u geeyaan dekada Berbera, bariis ugu soo qaadaan, annagana meedad aan dul taaganahay, wax suuragal maana dhehen.
Mana fahmin hadalkaas, maxay ka wadaan?
Waxay leeyihiin dadkan maxaa la Berbere soo ganacsi kama furnayn.
Aad.
Dadaa marka ganacsi Berbere kasoo qaado Ogaadeenka bariis ka iibinaya kulaha.
Haye.
Oo dadka deegaanka degan.
Haye.
Marka waxay dhahen inaa idinkuna bariis ka iibisaan,
annaguna aan meesha ku dhamaano.
Meedadka dul taagnaan aqli ma aha.
Marka
wuxuu yidhi Cagjar inta hoob ka soo qaadataan, annaga nagu soo weerara idinka naftigiina. Odayaasha la sheegayo oo la heshiiyo Garxajiska hubkaa soo qaataana dhehen.
Haye. Haye.
Maclayga Soo raaca.
Yacni soo raaca wey, heshiis ma jire. Gartay.
Marka xaaladdu ma sahlano, meel xun ay gaartay, hanjabaadda waa arkaysaa meesha marayso, dagaalna waa loo diyaar garoobay.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay saraakiishu inoo sheegeen, way kusii qulqulahayaan deegaankaasi, waxaana suuragala baa layidhi in loo kaadiyo inta uu ra-iisul wasaaruhu uu safarka kaga jiro dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin maalinta bere iyo wixii ka dambeeya ay suuragal tahay in guluf kama dambaysa lagu qaado dadkaasi, maadaamay gudaha kuba jiraan oo hadda weliba hal meel kuma sugno, Gooniyow, ilaa dhowr meelood
Deegaanka dee deegaano badan ay degnaayeen jabhadda gaartay.
Haye. Mana qarsanayaanba hadda.
Deegaano badan Ma qarsanay hadda, caadi banaanka isu keeneen.
Haye.
Waxay dhahay haddaan Ciidagalanahay iyo haddaan maxaa la dhahaa Habar Awalnahay, haddaan Habar Jecelnahay iyo haddaan Garxajsanahay, anigu ma kala soconinay, haddaan Carab nahay, dhammaan dagaalka waa gelaynaa leeyihin.
Haye.
Wax noo kala socan iyo wax heer hebel iyo qarac qarac ma jirto. Waxay dhahan cagtaan marinaynaa wixii Cagjar ka socdo iyo Liyu Boolis, annaga waxay dhahan waa noo dagaal.
Haye.
Marka xabadda ha loo diyaar garoobo, cid aan la heshiinayna ma jirto. Hadday ayagu noo imaa waayaan, annaga u tegayna dheh.
Totally.
Ha.
Nihow, laakiin odayaashan muuqaalka iska soo duubaya intooda badan dee dad waa odayaal 50 jiro iyo 60 jiraba ee dagaalka ay doonayaan amaka maxay tahay, mise dhalinyaradii gadaal bay mariyeen?
Ma dhalinyarada sooma bandhigayaan ayaga, odayaasha soo bandhigayaan.
Haye.
Dhalinyarada marmar ay soo hadlaan ayagu, laakiin ma badno.
Haye.
Oo warbaahinta aad uguma badna ayaga.
Haye.
Sababtoo dhalinyarada waa dhalinyaro yar yar, in mar walba warbaahinta laga arka ma rabaa.
Oo way soconayaan oo meel kastay tegayaan.
Way Soconayaan, socodkooda badan iyo hooshooda.
Waa run.
Laakiin waxa soo baxay waa odayaasha oo markaasi dhalinyaradooduna dagaalka ay ku jiraan ama ay jiidaha gaareen.
Sax.
Marka xaaladdu waa xaalad dagaal, cabsiyaa jirto. Liu Bolis waxaa meelo badan ayaa laga qabsaday oo ay kusii fidayaan nimankan. Ayagoo joogaan dagaal inta lala gala lagama qabsana, laakiin tuulooyin badan oo cidlaha ay iska qabsadeen nimanka ay la wareegeen. De mar haddii xabaddu halkaas ay marayso oo loo diyaar garoobay, saanad militarina la keenay, Ethiopian wax ka wada loo malaynayo, sababtoo jabhadan gudaha soo gashay hadda dhowr boqol waa ka badan yihiin. Siday kusoo galeen la laayahay, xuduudkan waa xirayaan lagu leeyahay. So in Ethiopia wax la wada maaha.
Ethiopia wax la wada.
Habeen madow soo gudbinayba. Hadda 2000 oo kale kaba soo socotaa la Balgobol ka soo baxayso.
Oo kale.
Oo kale gudahay soo galayaan hadda mar dhow.
Hadda 400 ba ku sugan.
Ha.
Haye.
Dhowr boqol hadda 500 iyo waxbaa la sheegaya.
Haye.
Hadda mar
Laakiin waa kala gogooba wey, isku hal meel maaha.
Ha.
Haye.
Way soo socotaa.
Gartay.
Marka dagaalku in weji kaloo yeelan doono.
Haye.
Hadday jabhadaas meesha soo gasho, hadda qayb waa soo gashay, qaybta kalena ay soo gaarto, waa la kala bixi doona. Hadda mar labaad waxaa la dhihi doona xasuuqa dhacay.
Haye.
Xasuuqa ama Liubolis hala xasuuqa ama kuwa kale hala xasuuqee.
Qaar baa qaar baa dadka qaar waxay noo sheegeen in sargaalka halkaa ku sugnaa ciidamada makalakayaaga haystay, horta ma badna, waa ilaa 200 weeye ciidamada Itoobiyaanka ee deegaanka ku sugan. Waxaa laleeyahay intay u tageen bay lacag siiyeen bahal amxaaro af guduudan oo weligiiba aan arkin dollar ayaa dollar loo geeyey baa le.
Marka oo farax.
Kadibna asagii baa de soo gudbiyeyba ya.
Horun Ethiopiaanka haddii kas ay helaan oo la yidhahdo dollar.
Maya, dee wuxuu qaataaba 2000 oo bir buu qaataaba, 3000 oo bir bay qaataanba Itoobiyaanka mogta ciidankooduba. Waa wax 25 ama $30 u dhigma. Ninkiiba waxaa loo geeyey dhowr kun oo dollar baa loo geeyey.
Markaasuu kaash arkay.
Kaashkiibuu arkay dollar.
Noloshaada weligiis ma arkin noloshiisa.
Xaguu weligii ka arkay? Wuxuu yihi teeri hubkiina maha, weylihiina la galay iyo loo haddaad Waxaad rabtiin soo xareeyo.
Waxaa rabtiin soo xareeyo. Soo Soomaali kale ma dilaysaan ama Ethiopian dilaysaan?
Waa may.
Gudaha gala.
Ha, way galeenba.
Mar waa galan marka had saas.
Maxaa marka aad is leedahay uu uga qorshaysan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxaan is leeyahay horta Liubolis mar walba dagaal bay galayaan, laakiin dhulkan duurka ah ee deegaanadan faraha badan ee tuulooyinkan faraha badan, maalin walba Liubolis deegaano cusub inay tagaan ayaga naftooda wareer ku noqota. Sababtoo Dacwaale iyo Xarshin iyo meelaha isku fidiyeen, haddana meelo kale nimankii kasoo abaabulayaan dagaal iyo maxaa la yidhaha diyaar garow iyo tuulooyin kale qabsanaya.
Waar.
Marka diyaar garow wuu jiraa labada dhinacba oo dagaal waa shaki la-aan, laakiin de cidda gadaal ka horanayso anuu marka hore waa ka sheegsanaa Muuse Biixi iyo Ethiopia.
Iyo Ethiopia wey labadaba.
Labadaasba aniga waa uga sheegsanaa. Cagjar iyadoo sarbeebanoo sheegay oo dhahay jabhadihii Soomaaliya burburiyey jabhad kamid ah weli qalfafta Siyaad Barre la dagaalayso.
Waa saas.
Tii marka waa ujeedaa in Muuse Biixi SNM loogu
Maya, Muuse Biixi baa ku jiro oo meeshii la odhan jiray Arabsiyo ee ciidamo hadda ku sugan way diideen inay ka amar qaataan Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro yaa hawshanba lagu fashilinayaa oo ciidamadii hadda tusaale ahaan taliyaha booliska dabagala saqadha ninka dhihi jireen, haddii ebehe kuusoo ogol yahay Nuux Taani, raggii gebi ahaanba ciidamada kala duwan haystay waa loo diiday inuu xilalka inuu dee isku shaandhayn sameeyo, xilalka ka qaado.
Ha, odaga hadde waxba ma bedelin. Hadduu wax bedelo wax badanaa imaan lahaa.
Waa run.
De laakiin de odaga waxaa umalaysaa in xaaladdu ay ku adag tahay oo waxba kala bedeli karin, waxba kala shaandhay karin, isbedel keeni karin. Asagaaba cabsi ku jirtaaba ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka qaar wuxuu isleeyahay war waxaan maxaa ku dhiibi, waxaan wax la wadi kara ma ahe. Meel aa ka gashaba ma lahane. Jub odaga afkii baa juqdiga maqli jirta.
Waa nin la fashilinayo.
Ha, de ninku hadda asagana nin oo maanta firfircoon oo wax kala hagayo oo wax ka qabanaya ma aha. Waa nin de madaxtooyadiisa iskaga jiro, wuu yaabaya marka dhegtaa u taagan. Wale Muuse Biixi jibaadihiisa Habar Awal qayb kamid waxay isku dhiibeen SSC Khaatumo. Waxaan arkayna shalay nin dhalinyaro isku dhiibay oo dhahay war waxaan dowlad maahan yiri, marba haddii odaga meesha ka baxay SC isku soo dhiibay, Habar Awaltoo kala baxsanaysa, kuwa kale waa soo socdaan uu leeyahay.
Waa ko.
Kuwo kale waxay dhaheen qalbi wareen niman la yirahdaan ah oo intay dareeska iska dhigeen jabhad la baxeen oo waa dagaalamayna leeyihiin.
Waa garta.
Marka nimanka Habar Awala xaaladda saldanadii ka baxday oo xaaladii ku xun. Had marka waxay u bedesheen inay jabhado noqdaanba oo duurka ay galaan. Halkaas markay bahasha marayso, nimanka Habar Jeclahan waxay leeyihiin war annaga Muuse waan cerinay, war adi Cabdiraxmaan Ciro adaan kusoo saaranay, war bal wax noo qabo oo ismuuji. Odagana de waa yaaban yahay, muudaaba ku dheganba. Meel wax ka bilaabo 250 milyan oo deen waa looga tegay. Xaaladii jahwareer ku jiraa, saraakiishii wixii kalama bedelin, dowladdiisa ma saldhiganin, dagaal Etoobiya kasoo qabsaday, dagaal kale Ceerigaabo ka taagan yahay, Warsangelisha dagaal ku dhawaaqeen, de meel kasta odaga jaqda ku jiraa.
Waa gartay. Bal marka Dawacale iyo deegaanadaasi kolley way cakiran tahay, dagaal xooganna wuuba ka qarxi doono, dee danbuuba uga qarxi mar haddayba ciidamadii ugu faraha badnaa ay gudaha soo geliyeen. Intaas xaggaasaan kaga tegaynaa. Puntland duqeymaha ka socda oo kooxihii ka dhududhudan jiray buuraha Galgalo, beesha caalamkii, dee nimankii Maraykanka iyo waxyaabihii dee xulufada la ahaa ayaa dhagta ku haya nimankii. Halkaa guulma laga gaadhay?
Horta nimanka maalin dhaweyto dhalinyarada waa tay laayeen oo qaraxyadii balaayada kusoo galeen. Kadib dagaal lagu bilaabay, ilaa tobaneeyaa laga dilay. Hadda dana maanta si toosa loo galay. Duqeyn iyo waxaa laiskugu daray iyo maxaa la yidhahda iyo dagaal toosa. Buuraha Calmiska la yidhahdo oo maxaa la dhahaa gobolka Bari aa laisku helay. Nagtaa laga suray nimanka si duqeyn lagu waday. Dee ciidamadan infantry ahaan ula dagaaleen, dhulkan waa kala dagaaleen, maxaa la yidhahda duqeyntana waa lagu daray. Marka nimanka waa ebre ebre baxeen hadda. Xaaladdu waa ku adag tahay in laga saari doonana u badan tahay.
Nimankan waxaa fashiliyey oo sirtooda fashiliyey dowladda Maraykanka oo tiri nimankaasi in sanadihii ugu dambeeyey, weliba labadii sana ugu dambeeyey, ay kordheen oo ilaa 4000 hadda ay cagcagaynayaan, Puntlandna ay khatarba ugu jirto inay gebi ahaanba la wareegaan.
Nimanka ha meesha waxay u kordheen. Waxaa lagu leeyahay Puntland horta xuduudka furta.
Haye.
Nimanka xuduudka ka soo tallaabaya waa Yemeniyiin iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo balaa dhinac u badanba.
iyo Oromo Haye.
Waxa ku qulqulaya meesha haddaa fiirisid waa niman carabahaas ka yimiday Admiska xataa qaybaa soo dhex martaba, Admiska xataa Soomaaliya joogta qaybaa soo dhex marta, Puntland soo gaartaba oo ku jirta hadda nimankan.
iyo Oromadii. Waa ko
oo lacag inta loo sheegay ciidamada ATMIS ka soo goostay oo u galay nimankana jiro.
Oo nimankii ugu duuba tegayba.
Haa.
Hay.
Marka siciidana xuduudihiisa waa iska furan yihiin.
Haye.
Hadda marka nimankii 800 askari waa la dhahay, hadda 4000 waa de Maraykan leeyihin. Xaaladdu ma waa u jeedaa meesha maraysa.
Waa run.
Nimanka la soo bandhigay Afrikaana ku jiro, Carabaa ku jirto, caddaan Maraykana ku jiro, caddaan oo kale Yurubta ku jiro, ayu nooca ku jiraba, Carabiya ku jiro, wax ka maqan ma laha.
Hay.
Nin walba garka intaas la wada egyahay.
Haye.
Meesha waxaa u dareemi kartaa dee in meesha la isku bahaysto.
Puntland marka qorshaheedu inay hadda sii wadi doontaan oo barnaamijkaas soo afjari doonaan ma u eg yihiin?
Puntland ha, dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay oo wadamada beesha caalamka u sheegtay intay Puntland dagaalamayso ee xabadda ay ridayso in duqeynta laga caawiyo. Marka shalay maantaba duqeyna laga caawiyey. Aad baa loo duqeeyey. Marka la duqeeyey nimankan xabada hoosta ka gelinaya, markay duqeynta maqlaan hoose uga bilaabayan. Marka nimanka saas ayagoo cararaya meel marba dhinac ududaa la arkaya baashi ku socota Ha.
Oo jabay, nimankii jabay. Haye.
Marka nimankan in lagu wado oo meeshaas looga saaro mogiye, nimankan kama dhamaana. Buuraha gol buurahaas hadda Goolis la yidhahdo iyo maxaa la dhahaa iyo Calmiska waa meelaha deegaanka saldhigga ay ka dhiganayaan. Waxaa kaloo jirto meel kale oo ay u socdaan, waa Howd, maxaa la yidhahda, Howd State, meesha hadda dowlad deegaanka lagu dagaalamayo beeskooda kale waa ayagana nimankan kale Al-Shabaabka. Kuwan Alqaacidadan halkaana ku jiraan oo maxaa la yidhaha nimanka Daacishka. Marka meesha waa la isku bahaystay, waa la isku arkay nimankan, maadaama Soomaaliya shidaala laga qodaa la yidhi, Masar iyo ciidamo kalena ay imaanayaan, dagaalkana howlgelintana dowladda ay yeelan doonto, odawaana dib loo soo celiyey oo hadda dagaal guluf la qaadi rabo. Nimankan meesha way ka suuli rabaa, waa laga saari rabaa koonfurta. Mar haddii koonfurta laga saara marka base ay u baahan yihiin. Puntland marka waxay ogaatay in koonfurta Soomaaliya guluf ka socdo oo nimankan laga soo saari rabo. Waxay dhahday marka meesha oo saldhig laga dhigi rabo waa buurahayga. Marka buuraha gobolka Bari intay saldhig ka dhigi lahayn aan ku sii bilaawno xabadda. De Puntland hadday ku bilawdo koonfurtan laga soo jafo, meelay base galaan ay rabaan. Hadda ka horeta waa Etoobiya Afdheer laga soo celiyo, buuraha Etoobiya raba inay galaan.
Hadda dhanka Somaliland iyo ilaa iyo hawda ay Arabka la leeyihiin.
Hadda Somaliland kaasay rabaa inay galaan, Howd State iyo meesha la leeyahay hadda lagu dagaalamayo, eridaasay rabaa inay galaanba oo base ay ka dhigtaan, marba mar walba ka soo duulaan tagaan halkaas. Marka dee nimankan waqtigiisu afjarm lahayn soo dhow.
Waayahay Gooniyow, dhanka siyaasadda dowladda Soomaaliya ee maalintii shalay heshiis baa dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo haddii eebahay kuusamo ogol yahay Etoobiya. Heshiiskaasi maxaa lagu faahfaahiyey? Dowladda Soomaaliya jileec fara badan baa lagu tuumahayaa. Maxaa halkaasi laga karkarinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu maxay wada, inkastoo dhaliilo aada loo jeedinayo?
Horta heshiiskii lama shaacin.
Haye.
Oo hadda heshiiska waxaasaan ku heshiina may dhihin.
Haye, maxaa loo qarinaya?
Laakiin xiisadii annaga iyo Etoobiya naga dhexeysa waa la qaboojiye leeyihin.
Haye.
Waa la qaboojiye, maxaa heshiisoo meesha yaallo in la isweydiiye waay. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa la isku afgartay? Wasiirada gaashaandhig waa tageen. Ninkii TikToka wuxuu soo qoray inay xagga amniga in la iska kaashado ay soo macnaha soo gudbiyeen, oo xagga amniga dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya inay dhanka amniga iyo kooxaha argixisada la dagaalankooda inay iska kaashadaan. Taas marka waxay ogtahay in Etoobiya ay Soomaaliya sii joogi doonto. Qorshaha laga leeyahay waa intaas, aanaysaa u fahmay, laakiin wax la caddeeyey oo 100% hadda ma jiraan. Waa la sugayaa caddeynta oo maxaa la dhahaa culeys kale ayaa laga baqayaa inuu sii weynaado. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaana laga baqayaa in oo hadda jawi siyaasadeed siyaasadda se u socoto in jawi kale la galo, maadaama Itoobiyaanka ay doonayaan in maxaa la dhahaa Soomaaliya ay sii joogaan. Dowladda Soomaaliyana qorsheeda ma cadeynin. Marka labada bil ilaa hadda soo socoto la sugayaa, bisha labaad markii la gaaro gebi ahaanba la fiirin doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo cidda markaasi gacanta sare yeelato. Dowladda Soomaaliya waxbay sheegaysaa, waa heshiina isku soo dhawaan waxbay leedahay, kuwaana wax kale sheegayaan. Marka koryoosoo
Kuwan iyagu marka waxay ka dhigayaanba inay heleenba haddii eebbahay kuusama ogol yahay dowlad inay yacnihii baddii heleen, wixii walbaba ay bay ka dhigayaan Etoobiyaanku, wax daahirana ma aha Etoobiyaanku.
Etoobiyaanka dee Itoobiyaanka ma daahirayan, laakiin waxaa mataqaanaa dowladda Soomaaliya halka mid ugu ordayso waxaa heshiiskaan ka laaban inay dhahaan, heshiiskaan ka laaban bis inay dhahaan, ayaguna ay markaasi marin biyood siiyaan halkaasi macnaha dowladda Soomaaliya qaba. Laakiin heshiiska laga laabto waxaa ka muhiimsan oo in heshiiska ka laabto waxaa ka muhiimsan joogitaankooda iyo badda la siinaya kasii dhib badan, taasa kasii dhib badan. Soomaalida meel xun ay ka fikiraysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Yaan la qiimeynin inay, maxaa la yidhahdaa, waa ka laaban heshiis keliya ay dhahaane badda
In gebigoodiba la iska fogeeya.
Lagu boodaba badda, xataa lagu boodo, la yidhahdo ciidamadiina ma rabno, Masaaridana gobolka Gaday meel kasta la geeyay, Baayo Bakool, halkan amniga suga la yidhahdo Masaarida, Itoobiyaanka soo galana madaxa ka toogta, diyaaradana waa haysteen, hadday qayliyaan duqeeya, Itoobiyaanka halkaas ugu arura. Marka dowlad deegaanka dhan ba ha ka baxaan.
Laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud muu muuqdaa nin la dagaalamaya ila Itoobiyaanku dagaal?
Walaa Xasan Sheekh waxyaa badan oo marka hore la dhahayo odaga ma samayn karo ayuu sameeyey. Oo Hadda 11 bilood nimankan dagaal ku hayay iyo diblomaasiyadu ku hayay.
Hay, maxaa kamid ah?
Haddana maalin dhaweyta iyadoo las dhahay war Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeenoo xaaladdu way soo dhawaatay inta la dhahay, oo haddana qaramada horgeey wuxuu yidhahday anagu ma rabno Itoobiyaanka inay naga baxaan rabnaa. Marka cadaadis meeshaas waa uu ku khiyaanay. Maadaama uu ku khiyaanay, qaramadoona ay hor taalo hadda inuusan dhihin maxaa la ciidamada Etoobiya.
Qaramada laakiin way aqbashaa la yidhi inay
Way aqbashay ha in ciidamada Etoobiya ka baxaan. Maadaama ay aqbashay Soomaaliya, marka ee dib u eegistan iyo waxaan ay sheegayso inay iska dayso, ee tiraahdo Etoobiya anaga baxaan idin dhahna, waa inaa baxdaan, wixii kaloo wada hadal badda iyo heshiis iyo waan ka wada hadli karnaa, MOU meesha idin yaalay iyo anaga badda meesha noo taalay, labadaas gooniga wada hadlaynaa, laakiin ciidamadii naga saara. Taas hadday dhihi weyso, dowladda Soomaaliya fashil ayay ku dambeyn doontaa. Haddee Xasan Sheekhna wuxuu ka fikirayaa maamul goboleedyada Lafta Gareen iyo maxaa la yidhaha Axmedoobe iyo gacanta in loo soo geliyo oo rabaa. Axmedoobe asaga hadda go-doon siyaasad ku jiro, dhaqaale la-aan haysataa, oo hadda maxaa la beesha Absame ee nabadoonada u diray Muqdisho oo yidhaha war odaga lasoo hadlo, maxaa la go-doonkan ha laga bixiyo Jubbaland. Marka Axmedoobe dhaqaalahaas iyo go-doonkaasaaba ku filan ba odaga wada hadal iyo barnaamijyo waa iska imaan doona. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska daayo waxaan Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaan ku mashquulsan yahay ha iska daayo. Waxaa waye Itoobiyaanka hala macaamilo, xuduudkan ha ka xirto, kadibna ha yidhahdo war Ethiopian anaga idinka ma naha, aan kala joogno, waxna si kan darsan ma jiraan. Hadduu taas dhihi waayo oo Xasan intoo dhaho maamul goboleedyadaan rabaa inaan ku fariisto, taas dee suuragal ma aha, meel meel laguma gaarayo. Soomaalidana waxaa waaye way ku jabi doontaa halkaas, saas leeyahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaada nimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.